Jeedinaya.
Goobtan waxaa ka taagnaan jiray baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waa halkii lagu doortay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, waana halkii lagu saxiixay israacii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Aqalkii baarlamaankii hore waa kan maanta. Waxaa ka muuqda daqarro astaan u ah waxa ay Soomaaliya ku suntanayd in ka badan 30 sano ee tegey. Dagaal sokeeye, hoggaamiye kooxeedyo, howlgallo shisheeye oo lagu hungoobay iyo argagixiso. Waa burbur uu keenay waddo ay Soomaaliya soo haysay 30kii sane ee ugu horreeyey ee aasaaska Jamhuuriyadda iyo dhaxalkii gumaysiga. Waa 1950kii, calankii Ingiriiska ayaa ka dulbabanaya Muqdisho dagaalkii labaad kadib. Afar ka mid a shanta gobol ee Soomaalida waxaa maamula Britain. Soomaalidu waxa ay markan u halgamaysaa sidii laysugu hayn lahaa, laakiin mid waliba waxaa lagu celiyey halkiisii. 26kii Juun waxaa xoroobay gobolladii waqooyi. 5 maalmood kadibna waxaa iyana xoroobay gobolladii koonfureed, iyadoo isla maalintaa ay labada dhinac ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jibbadu waxa weeyaan intan waa isu keennay ee saddexdii kalena aan keenno. Xamar aan israacno ma ahayn jibbadu, ee waxay ahayd jibbadu Soomaali aan isu keenno. Lagama fekerin habka, lagama fekerin meeshaynu marayno, lagama fekerin qaybta u weyn.
Laakiin miyay ka marin habaabeen halkii ku habboonayd in awoodda la saaro hoggaamiyaashii xukuumadihii rayidka ahaa?
Waxaa la rabay abuuritaanka oo Soomaali ay ummadda oo dhan qayb ka tahay oo la wada leeyahay oo la fahansan yahay oo qof kasta iyo jufo kasta oo Soomaaliya ay dareensan tahay inay ummaddii ka mid tahay, in ay ka shaqeeyaan haykaladaas iyo institutionadaas in la dhiso ayaa la rabay, inta ay dagaal oo wakhtigeedii, awooddeedii, dhaqaalaheedii, maskaxdeedii aan la haynin ay dadka ku mashquulin lahaayeen.
Si kastaba ahaatee, dastuurkii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed muxuu ku salaysnaa?
Dastuurka waxaa ku qornayd in la raadiyo gobollada kale ee Soomaalida ee maqan. Dastuurkaasay ku heshiiyeen maxmiyaddii Ingiriiska ka soo xorowday ee Jumhuuriyadda Soomaalida ka mid noqotay iyo maxmiyaddii ka soo xorowday Talyaaniga. Markaa dastuurka waxaa ku qoran in dalalkaa Soomaaliyeeda maqan in la raadiyo ayaa saldhigo ah. Markaa sharciyan dowladtaa ka hor imanaysay ma ay jirin. Hadday sida ahaan xataa ka hor kaalaya, dadweynaha Soomaalida min Saylac ilaa Raaskamboni ayaa laga kici lahaa.
Inkastoo ay Jamhuuriyadda ka dhalatay dimuquraadiyad curdin ah, haddana midowga iyo nidaamka dalkaba waxaa hoos ka karayay dab kale. 1969kii ayay ahayd markii uu Maxamed Siyaad Barre soo afjaray dimuquraadiyaddii Soomaaliya. Dhowr sano oo deganaanshiyo iyo dhismaha kaabayaasha ah kadib, markii uu xukunkiisu xididaystay, waxa uu awood ku dayey baadigoobkii riyadii Soomaali Weyn markii uu qaaday dagaalkii uu ugu yeeray xorayntii Soomaali Galbeed.
The years of Russian training have given Somalia one of Black Africa's largest and most potent armies. There's no need for conscription yet, and the war is popular here.
Waxaase halkaa ku jabay ciidankii Soomaaliya markii Ruushku uu siibay rukumadiisii, Itoobiyana uu gaashaan iyo saanad siiyey. Jabka ciidanka waxa uu wiiqay xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaa dalka ka dhashay jabhado hubaysan oo weerarro ka geystay magaalooyin ka mida dalka. Weeraradaasi ayay ciidankiisu kaga jawaabeen arxandarro iyo duulaamo militari oo diyaarado loo isticmaalay, kuwaasi oo ugu dambayntiina galaaftay xukunkiisii sannadkii 1991kii, taasi oo bilow u noqotay burburkii qarannimada Soomaaliyeed. 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya, waxaa maanta Muqdisho laga baadigoobayaa midnimadii lixdankii iyo nabad.